Shirkan jaraa'id oo uu maanta galinkii dambe ku qabtay magaalada Garowe siyaasi Axmed Cabdi Xaabsade ayaa waxa uu kaga hadlay dhul uu sheegay inuu ku lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, oo uu sheegay inay ku haysato haweeney ku nool magaalada Muqdisho. Siyaasiga ayaa sheegay in dhulka uu ku yaalo xaafadda Barxalaf ee duleedka magaalada Muqdisho uuna gatay sanadkii 1972-dii, islamarkaasina uu haysto cadeymo iyo markhaatiyo sheegaya inuu dhulka isagu leeyahay, sida uu hadalka u dhigay. Axmed Cabdi Xaabsade ayaa sheegay in Ibraahim Sheekh Saalax oo ka tirsan guddiga khilaafaadka boosaska ee dhowaan la sameeyey in uu doonayo in uu si sharci darro ah u siiyo dhulka haweeneyda ku haysata isaga, balse uusan marna ogolaan doonin. Siyaasiga ayaa sheegay in CID-da dowladda hoose iyo wasaaradda deegaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u saxiixeen booskaas isaga.
Telefishinka maanta waxaan idinku yeedhay anigoo Axmed Cabdi Xaabsade ah, dhul aan ku lahaa Xaraf meel ka soo horjeeda oo aan dhowr iyo toddobaatanka early 72 aan iibsaday baa laygu haystaa. Muddo badan baa dhulkaas laygu haystay ilaa 2010. Wax walba waa soo maray. Waxaa arrintaas xukumay oo baadhay xeeraalinta guud, waxaa baadhay CID da, waxaa baadhay dowladda hoose, waxaa baadhay howlaha guud, waxaa xukuntay maxkamaddii hoose. Abiil baa layga qaatay, haddana waxa ay xukuntay maxkamaddii abiilka, haddana abiil kalaa layga qaatay, maxkamaddii sare yaa ii xukuntay. Maxkamaddii sare way caddaysay oo waxay tiri dhulkaas waxaa iska leh ninkaa. Waxay fidisay haddana fulintii oo tiri ha loo fuliyo. Halkaa markay maraysay dowladda hoose ee la magacaabay baa haddana i qabsatay. Darsan iyo guddigiisii khilaafaadka iyaguna dhulkaygii waa aqoonsadeen, waa i saxeexeen. Taa wax jebin karaa haba yaraatee ma jirto. Nin baa doonaya dhulkii inuu iga dhaco oo Saalax Sheekh Ibraahim la yidhaahdo, oo ah khilaafaadka hadda loo magacaabay guddiga khilaafaadka.
Waxa uu siyaasigu intaasi raaciyey in haweeneyda dhulka ku haysata isaga ay samaysatay caddeymo beena oo sheegaya in ay iyadu dhulkaasi leedahay, balse dowladda federaalka ah ee Soomaaliya looga baahan yahay in ay kala saarto dadka xaqa u leh dhulka iyo weliba dadka samaysanaya caddeymaha beenta. Isagoo ugu baaqay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, golaha shacbiga iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir in ay oofiyaan balantii ay qaadeen ee ahayd in dalka lagu dhaqayo cadaalad iyo sinaan.
Waxaan caddaynayaa inuu qabiil yahay oo muxuu ahaa loo haysto ama loogu soo dacwooday qabiil oo yidhi wakiil baaban ka ahayba. Waxaan codsanayaa, fariin u dirayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab, madaxweynaha, prime ministerka, golaha shacbiga, intaba waxaan u dirayaa cadaalad bay ku ballan qaadeen inay dadka u soo celiyaan, cadaalad bay ku ballan qaadeen inay dadka la siinayo, cadaalad bay ku ballan qaadeen dadka xoolihiisii in loo soo celinayo. Waxa qudhahe lagu wada noolaan karaana waxaa weeye nin walba xaqiisi in loo soo celiyo. Xaqaygii baan doonaya in lai soo celiyo, waan ka doonayaa inta aan magacaabay.
Hadalka siyaasiga ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo duqa caasimadda dalka ee Muqdisho uu sheegay in aan indhaha laga qarsan karin dadka sida sharci darrada ah dhulalka looga haysto, islamarkaasina maamulka gobolka uu sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qaban doono dacwadaha la xidhiidha dhulka. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.